Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaadudiinta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelo walaala ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaal. Waxaana ay ugu baaqeen waxgaradkan iyo culimaadudiintani beelahaasi walaalaha inay joojiyaan dagaalada weli kasii soconaya deegaanada Qoriley iyo Magacley. Haddaba waa kuwan waxgaradka iyo culimaadudiinta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo baaqaasi direeya.
Waxaan ka soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlayna culamaa udiinka gobolka Cayn, waxaan baaq nabadeed oo islaamnimo oo ehelnimo u soo jeedinaynaa beelaha dirirta foosha xun ee soo noqnoqotay ee macnodarrada ah ee ay ku dhex martay goobaha la kala yidhaahdo deegaamada Magacley iyo Qoriley. Waxaan leenahay dadka halkaas jooga oo ehelka iyaga ah oo qaraabadayada ah oo walaalaha iyaga ah oo joojiya dagaalka, joojiya, islaamnimo ku joojiya, ehelnimada ku joojiya, qaraabanimada ku joojiya, derisnimada ku joojiya. Intaba waa ku xaaraan. Dhiigga daadanaya xaaraan weeyo iyo dulmi. Maalin aad maanta ka lidataan baana qof walba lagu weydiinayaa, laguguna ciqaabayaa. Dagaalka hala joojiyo, shuruud la-aan dagaalka hala joojiyo. Waana la isugu imaanayaa insha Allah, waa la idin xisaabtansiinayaa. Adduunyadana waa laydinla xisaabtamayaa, aakhirana Ilaahay waa idinla xisaabtamaya.
Ugu horreyn, baaqan aanu halkan ka jeedinayno, baaqa nabadeed, wuxuu ku wajahan yahay dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo islaaxa iyo isu soo dhoweynta dadka muslimiinta. Gaar ahaan waxaanu baaqa ku wajahaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha, ee deriska ah, ee isku noosha ah, ee xidid iyo xigaalba ah, ee riximka ah, ee oodwadaagta ah, ee fitantaas shaydaanka iyo sharwadayaashu ay kiciyeen ay ka dhex taagan tahay, dhiiggooduna xaqdarro uu ku daadanayo, iyaguna gacmahooda ay ku kasbadeen cadaabka ay ku kasbadeen. Dadkaas waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg dega ku joojiyaan dirirta iyo dagaalka xaqdarrada ee ay wadaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Cayn, cuqaasha magaceeda, reer Buuhoodle iyo dadweynahaba, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa beelaha ku dagaalamaya magaalada Qoriley iyo Magacley. Beelahaas oo ah beela walaala ah oo aan loo baahnayn xabad inay dhexdooda ka dhacdo. Waxaanu leenahay hala joojiya xabadda, nabadgelyada ha la soo celiyo. Dadka walaalaha ee wada dhashay ee aan ku habboonayn colaadi inay dhexdooda ka dhacdo, waa in la joojiyaa xabadda ka dhex socota, waa in nabadgelyada la soo celiyaa, waa in colaadda la baktiyaa. Looma baahna maanta beelaha Harti ee wada dhashay dhexdooda inay xabadi ka dhacdo, wax loo baahan yahay maaha. Qofkii wada ama ku tiirsadaana waa munaafiq. Qofkii damiirle ee maanta wax adduunyada ka soconaya ku xisaabtamayaana waa inuu ka xumaadaa, waa inuu joojiyaa wixii tamartiisa, waa inuu wax ka qabtaa, waa inuu nabadgelya wax kaga shaqeeya.
Baaqaasaanu la qabnaa haddaanu nahay gobolka Cayn. Baaqaa baxaya ee culimada iyo cuqaasha iyo wax kastaa ka hadlayaan, wacdigoodii la sheegay, kaasaanu la qabnaa, aanu taageersannahay. Waxaanu ummadda uga baahannahay wixii islaam ee maqlayaaba dagaalka inay qayb ka qaataan, inay islaamnimo isugu taagaan, sidii lagu joojin lahaa af iyo aadinba in la qaabila baanu u baahan.
Cabdiraxmaan Jaamac Xashi, Cabdiraxmaan Wadani, Buuhoodle.